Halkani waa maxjarka magaalada Gaalkacyo oo dhismihiisu uu socdo, waxaana uu hadda marayaa meel wanaagsan. Ma jirto wax hakada uu ku yimid dhismihiisa. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo aan kula kulmay maxjarka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan maxjarka iyo shaqadiisu say u socoto.
Cabdirashiid Cilmi Guuraa la yidhahdo Leexleex. Macjarkan faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Xanaano xoolaad weeye, meel xoolaha lagu naaxiya bay noqonaysaa, meel xoolaha lagu kala iibsaday noqonaysaa, meel military iyo ciidamo degayaan maaha, sidaan horeba u sheegnay. Dhismihiisu meel fiican buu maraya, waa arkaysaan hadda gidaarkii meeshaan waa meeshii hangarkii xoolaha ay geli lahaayeen weeye, hoolalkii weeye, halkaasna xafiisyadii weeye, halkaa barkadihii biyaha lagu shubi lahaa weeye. Dayrku xaggu marayaa, kaas waa hadda dhinacana waa dayrkii magaaladii, waa taas 200 boqol ah wey hadda intaan. Haatana meel fiican oo gabagabaabay maraysaa. Dadka Ilaahay iimaankaa ku sugo Soomaaliyeed oo rabshaynaya meeshaan, annagu dhibaatayn mayno, dhibay leeyihiin nooma socono, laakiin iimaanka dadka Allah ku sugo Soomaalida.
Waxaa la yidhaahdaa Goobe Maxamed Ismaaciil. Maxjarkii hadda waa gabagabo, waa gabagabo. Waxaa noo haray balbaladii arigu harsan lahaa baa noo haray. Shaqaalaha maxjarka ka mid ah.
Shalay iyo maanta ka hor ma socota shaqadu?
Maba istaagin ba, sidii ilaa waagii hawshu bilaabatay maalina ma istaagin, sidiiba u socotaa, waana socon doontaa daale.
Waxaan taagannahay goobtii maxjarka, waanaad aragtaan dhismihiisu meeshuu maraya, meel gebagaba ah. Insha Allahna wuxuu ka dhammaanayaa khayr. Dhammaan dadka reer Puntland waxay u taagan yihiin oo heegan u yihiin inay difaacdaan ciiddooda iyo deegaankooda iyo nabadgelyadooda.
Maxjarka meel fiican ba dhismihiisu marayaa, wuu socdaa dhismihiisu, wax yar baa u dhiman, toddobaad baa lagu soo koobayaa. Wax faa'iido ka filaynaa bulshada iyo dhallinyarada way shaqaynayaan. Insha Allah waxaan dareemaynaa in hadduu maxjarkan la dhammaystiro ay bulshada dhan ka shaqayn doonto.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.